Iyo dhammaan saraakiisha milatariga ah ee manaasiibtoodu kala duwan tahay, dhallinyarada iyo saxaafadda, qolyaha maryaha cadcad leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka sanadkan sanadkiisii, maalintaa maalinteediina halkan baan taagnay. Kolley xilwareejintii labada taliya qeybeed ee booliskuna aniga iyo barasaabku waa na sugaysaa iyo taliyaha qeybta asluubta gobolka Togdheer. Taasina saaka way isku soo beegmeenoo waxaanu nidhi horta militarigaan u tegaynaa marka hore, waayo militarigu marka xaqiiqada la sheegayo waa gaadhka lagu hurdo. Xafiisadan aanu fadhinno iyo madaxda naga sarraysa iyo kuwa naga hooseeya iyo qarankuba, horta cidda uu ku hurdaa waa ciidamada militariga. Mahad baanu celinaynaa iyaga, saraakiishooda, taliyayaashooda, ubadkooda, ooryahooda. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mushaharkiinu ma badnee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka ha idin geliyo, caafimaadna ha idinku deeqo. Si gaar ah waxaan iyagana tahniyad iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamada weliba faramaa jooga ee uu taliyaha abbaanduulaha qaybtu halkan ka xaadirinayey waxyaabaha dheeraadka Ilaahay siiyey inay yihiin ciidan jabsan oo asluubtooda iyo edaabtoodu intuba ay fiican yihiin, oo aan weli deegaamada ay joogaan falal qarriban aan lagu soo sheegin. Iyagana gaar baanu salaamaya. Ugu dambayn, in lagu seexdow ha seexan, xil baa sidaa ha seexan baa wakhtiyadii hore ee dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre dhallinyaraanu ahayn, inkastoo aan shaqaale dowladeed markaaba ahaa, macallin ahaa, haddana dhallinyaradii loogu heesi jiray nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, kuwaasaanu ka mid ahayn. Waxaan idinkula dardaarmaya, xil baa idin saaran, qaranka xilkiisaa idin saaran xagga difaaca. Waxaa laydinka doonaya ammaanta maanta laydinku ammaanayo ee annaguna aanu idinku ognahay inaa halkaa aa ka sii wadaan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa sharaftiinna iyo xooggiinna iyo tababarkiinna iyo aqoontiinnaba Ilaahay idin koriyo. Halkan Gaashaanle Sare Axmed baa ka hadlayay oo yidhi hadda waxbarashaan ka imi, waxbarashadu ma dhammaato, weliba inay waxbarataan waa fiicantihin, way fiican tahay. Annagu ka dowlad hoose ahaan ciddii waxbarasho diyaaro, weliba xagga luqadaha iyo kombyuutarka, labadaasoo maanta ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay, waxaanu idiin awoodi karnaa inaanu laba macallin idiin karayno oo xeradiinna wax idinku dhiga, kombyuutarada idiin dhiga, luqadana idiin dhiga. Labadaa macallin abaanduuluhu isagaa keensan doona in xeradiinna laydinku dhigo. Horta xagga luqadda iyo xagga kombyuutarka horta labadaa laydinka saacido. Intaa waan idinku caawinaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa mar saddexaad sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo jiritaankiinna iyo maaragtay asluubtiinna waa taayadee in Ilaahay idin sii siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.